Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xasuuqii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoyska ka kooban toddobada caruurta ah iyo hooyadood ee ku dhammaaday madaafiicda iyo garnaaladii lagu garaacay magaaladaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyihii howlgelinayay guutada Dhufsade ee weerarka ku qaaday Laascaanood oo lagu dilay dagaalkaas, iyo sidoo kale ninkii qadiyadda Dhulbahanta difaacayay oo asna geeriyooday. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyana waxay meel mariyeen xeerka uu soo gudbiyey Mahad Salaad, agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka. Hadda kadib Xasan Sheekh Maxamuud ma hortagi doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta looga saaray hay-adda sirdoonka qaranka, la xisaabtanka madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha guud inuu hoos tago agaasimahaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay dusha ka daawanayaan dagaalada ka socda magaalooyinka Tukaraq iyo Laascaanood, wararka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, aamusnaanta dowladda federaalka iyo sidoo uga caroodeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Dani gurmad deg dega ayuu helay durbaba, waxaana laga dulqaaday culayskii ciidanka BSF ee duulaanka ku qaaday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, hor istaagayna doorashooyinkii. Sidee ayaa loo xaliyey ciidamadaas oo magaaladaas kaga baxay? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaya xasuuq lagu tilmaamay dembiyo dagaal ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana dhacay dagaal adag oo dhex maray labada dhinac, iyadoo weliba mid walba hibo uu guulo ka sheeganayo, islamarkaana uu sheegtay inuu jebiyey barbarka kale. Inkastoo labada dhinacba ay yihiin dad Soomaaliyeed oo islaayay, islamarkaana guulaha ay kala sheeganayaan aynan micno sameyneyn oo ay yihiin dad walaala oo isdilay, haddana waxaa nasiib darradu ay saameyn weyn ku yeelatay magaalada oo 20kii sano ee lasoo dhaafay si dardarla u dhismaysay. Horumarka dhaqaale iyo sidoo kale kobaca dhinaca dhismaha iyo ballaarashada magaaladu waxay ahayd astaan ka turjunaysa nabadgelyada ka jirtay Laascaanood, balse waxay maanta dhaxashay mid ka mid a nasiib darrooyinkii ugu xooganaa ee wajaha magaalooyinka wadanka. Ciidamada Somaliland oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada ka socday magaaladaas, shirarkii isimada iyo warmurtiyeedka soo baxay, ayaana duulaan culus ku qaaday subaxnimadii hore, iyagoo madaafiic u qaybiya magaalada, kuwaasoo iskugu jira qoryaha loo yaqaano mootarka ama hoobiyaha, qoryaha kale ee artilleriga ee la jiido islamarkaana madaafiicda saagta ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano BKM-ka, waa qoryaha loo yaqaano madaafiicda waaweyn ee culus, ayaa lagu garaacay magaalada, kuwaas oo dhulka dhigay, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay sidoo kale madaafiicda ku hoobanaysay khasaaro weyn ay u geysatay dadka shacabka. Waxaa dadka dhintay ee dhacdooyinka naxdinta lala kulmay ka mid ahaa qoys ka koobnaa toddoba qof oo ay ku jirto hooyo iyo caruurteed ayay galaaftay madaafiicdaasi lagu garaacayay magaalada, waxa ayna ku geeriyoodeen mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Maleeshiyada dadka deegaanka ah magaalada Laascaanood maamulaysa, islamarkaana la magacbaxay ciidanka xaqudirir ee SSC, ayaa waxay xaqiijiyeen in ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada meelihii ay soo weerareen ciidanka Somaliland, iyagoo soo bandhigay meydadka ay kala hareen ciidamadaas oo ay sheegeen inay jebiyeen. Dhinaca Somalilandna waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay tiro ka tirsan koox argagixisa oo dooneysay in ay kala qaybiso Somaliland, sidoo kalena duulaan horey ugu soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taas oo ciidamadu ay xal u raadinayeen maruun sidii looga samata bixin lahaa dadka, waxayna noqotay arrin walaac xoogan iyo walwal abuurtay. Ciidanka Somaliland ayaa weli magaalada dul fadhiya, iyadoo weliba dhaawacyada iyo dhimashada la gaarsiiyey magaalooyin kala duwan oo ka tirsan labada dhinac, sida dhinaca Buuhoodle iyo sidoo kale dhanka magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo meelo kale oo la gaarsiiyey dhaawacyada. Dhinaca kalena waxaa saraakiisha ku dhimatay la xaqiijiyey inuu ka mid yahay Axmed Faarax Dacar oo ahaa abaanduulihii guutada Dhufsade ee ciidanka Somaliland ee dul fadhiya Laascanood ee howlgelinayay cutubka ciidankaasi ee weerarka ku qaaday. Dhinaca kalena Maxamuud Afgaab oo aasna ahaa saraakiisha dhinaca Dhulbahante Ee hogaaminayay ciidanka deegaanka ayaa ku geeriyooday, kaas oo darajada korneyl ka gaaray dhinaca ciidamada. Waana nasiib darooyinka ay kala dhexleen labada dhinac ee walaalaha ee maanta diriirtu ay dhex martay. Dagaalkani waxa uu yahay mid dhinaca walbaba ujeedo gaara u xambaarsan. Somaliland waxa ay ku ilaalinaysaa in goboladaasi ay ka go-aan oo ay khatar geliyaan qorshaheeda ictiraaf raadinta, halka dadka deegaankuna ay doonayaan inay iska dulqaadaan ciidan beeleedyo kale oo la dowladeeyey, islamarkaana dul degan deegaanadooda oo doonaya in ay sii maamulaan, xilli dadka deegaanku ay diideen maamulka Madaxweyne Muuse Biixi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo muujinaysa in hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo agaasinkeedu aynan mari doonin, qeybna ka noqon doonin saraakiisha ay suurtagalka tahay in sida tooska ah ay ula xisaabtanto Villa Soomaaliya. Xeerka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa meel mariyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen Guddiga Amniga Qaranka. Waxauna bedelayaa xeerkii ay isticmaali jirtay dowladdii militariga ahayd, kaasoo dalka lagu maamulayay 53 sano oo lasoo dhaafay. 144 xildhibaan ayaa waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xeerkani, kadib markii guddi uu hogaaminayo islamarkaana xubin uu ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ay dalbadeen in la ansixiyo xeerkan oo dabar iyo hogaanba u noqonaya hay-adda sirdoonka qaranka. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in hay-addan marka ay qaladaad gasho ay la xisaabtami doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale xeerkan uu mari doonaa golaha wakiilada dowlad goboleedyada ama golaha sanadka ee aqalka sare, kaasoo u gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsanaayeen in xeerkan uu yahay mid khatar gelinaya dadka iyo deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay dusha ka daawanayaan xasuuqyada ka dhacaya Laascaanood iyo Tukaraq oo dagaal goordambe uu ka qarxay maanta. Waxaa arrintan si toosa ay u quseysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ah dadka u dhaartay madaxdana u ah dadka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo dhibaatooyinku ay wajahayaan. Dhammaantood waxay dusha ka eeganayaan xasuuqyada iyo dembiyada dagaal ee ka dhacaya aagga Sool, waxayna u muuqdaan in ay yihiin kuwo aragtidoodu ay ku soo aruurtay inaan laga hadlin arrintaasi, islamarkaana sina aan looga falcelinin, haba ahaato in labada dhinac loogu baaqo nabadgelyo iyo sidoo kale in ay daris wanaag ku wada noolaadaan. Halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay dadku ku eedeynayaan in uu yahay amar bixiyaha koowaad ee dagaalada ka bilowday aagga Sool, islamarkaana sababay khasaaraha iyo dhimashada badan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa waxaa la xaqiijiyey in aynan haba yaraatee xilligani ka go-nayn in ay ka falceliyaan xaaladaasi, islamarkaana xitaa ay gargaar siiyaan dadka dhibaatadu ay haleeshay, sida in dhaawacyadeeda la daabulo oo la geeyo magaalooyinka ay gargaarka caafimaad ka heli karaan, iyo sidoo kale in loo gurmado oo la siiyo cuntooyin, daawo iyo agabyo kale, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin labada dhinac oo aynan jirin qaab awood dowladeed oo loogu gurmado. Si walbaba ha ahaatee, kacdoonka Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee aagga Sool ayaa sii xoogeysanayay. Ciidan hubaysan oo ka tirsan beelaha dega gobolka ayaana weerar ku qaaday fariisinkii ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen Tukaraq, sida ay xaqiijiyeen saraakiil deegaanka ah, kaas oo si xawli ah ku bilowday, islamarkaana ay xaqiijiyeen inuu geystay khasaarooyin kala duwan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa helay gurmud ballaaran oo kaga yimid odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada, kadib markii magaalada Garowe ay isku bedeshay xarun dagaal, islamarkaana maantay goor hore laga maqlay rasaas u dhexaysa laba ciidan oo ka kala tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland ee PMPF iyo sidoo kale BSF oo ka howlgalaya aagga magaalada Nairobi, waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ismada dhaqanka gobolka Nugaale iyo guud ahaan deegaanada Puntland ayaa si deg dega Ugu baxay ciidankii magaalada soo galay ee BSF, waxayna dib uga riixeen goobihii ay fadhiisteen. Istimada dhaqanka ayaa ciidanka waxay ka dalbadeen inay iskaga baxaan magaalada, maadaama fariisin ay ka samaysteen aagga Gambool, jaamacadda BSU iyo goob ahaan goobihii iyo guud ahaan goobihii la fulayey ama la filayey in ay ka bilaabato diiwaangelinta doorashada ka dhacaysa deegaanada Puntland. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale laba jibaaray cutubka ciidanka ee PMPF ee hogaaminaya doorashooyinka, kuwaas oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku bixinayso lacagtii ugu badnayd, islamarkaana ay taageerayso qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawada, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garow, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb ee la xiriirta dagaalada ka socda aagga Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Nabadgelyo.